Assalaamu calaykum, Doctor Zakir Naik. Dhab ahaantii anigu waxaan ka socdaa saaxiibtayda aan Muslimka ahayn oo su-aalaysa weydiisay ayaan ku weydiinayaa. Waxay soo xaadirtay muxaadaradaadii walaaltinimada caalamiga ah, aad ayayna ku ixtiraamtaa. Waxayna rumaysan tahay hal abuure oo keliya, laakiin waxay ka dhalatay qoys Hinduusi ah. Waxayna moodaa waxay ugu yeeraan Barahama inuu yahay anaga waxaan ku magacaabno abuuraha ama khaaliqa. Haddaba haddii ay raacsan tahay diinteeda, waxay aaminsan tahay inay badbaadi doonto maalinka aakhiro ee dambeeya. Sidee ayaan ugu qancin karnaa diinka keliya ee Ilaahay agtiisa laga aqbalayaa inuu yahay diinka Islaamka? Waad mahadsan tahay, mudane.
Walaashu waxayna weydiisay su-aalay soo weydiisay saaxiibteeda Hinduuska, midaasoo soo xaadirtay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa walaaltinimada caalamiga ah. Muxaadaradaasna way ku qanacday, laakiin waxay aaminsan tahay waxa lagu magacaabo Barahama ee Hinduuska u yaqaanaan inuu Ilaahay yahay. Su-aashu waxay tahay, iyadu ma galaysaa jannada? Haddaad akhriso kitaabka Hinduuska Rigveda, kitaabka labaad, jabtarka koowaad, faqradiisa saddexaad, sifaadka Allah waxaa ka mid ah Barahama. Barahama micnihiisa waxaa loola jeedaa abuuraha ama khaaliqa. Anaga Muslimiinka ahaan kama soo horjeesanayno qof markuu yidhaahdo Allah waa abuuraha ama waa khaaliqa, oo tarjamada luqadda Carabiga waxay tahay alkhaaliq, luqadda Soomaaligana abuuraha. Haddaba anaga Muslimiinka ahaan kama soo horgeysanayno qof markuu yidhaahdo Allah waa abuuraha ama Barahama micnaheedu waa abuuraha. Laakiin qof markuu yidhaahdo Ilaahay waa Barahama, midkaasoo ah midka afarta madax leh, anaga Muslimiinka ahaan si xoogan ayaan uga soo horjeesanaynaa midaas. Laakiin adiku midaas waxaad ku khilaafaysaan Upanishaadka juska afaraad, faqradiisa 19aad, midaas oo dhahaysa abuuraha ama Ilaahay ma lahan barathima. Barathimaha markii aan macneyno waxa weeye suurad, sawir ama wax sanam ah ama timthaal in loo sameeyo. Allah ma lahan abuuruhu wax sanam ah ama wax sawir ah. Haddaba kitaabka Hinduuska Feedaaska iyo Jifaadka, juska 32aad, faqrada saddexaad waxay leedahay Ilaahay suurad ma lahan, wax sanama ma lahan, wax sawira ma lahan, wax timthaala ma lahan, wax loo sameeyo ama wax lagu micneeyo ama wax lagu suureeyo ma lahan. Haddaba ilbiriqsiga aad Ilaahay sawir u yeelayso ama aad suurad siinayso micnaheedu waxa weeye maahan Ilaahay sax ah. Markii aan ka hadlayno kitaabka Hinduuska, waxaan hore u bixiyey muxaadaro Joobaro dhexdiisaan ku bixiyey. Waxaan uga hadlayay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama in looga hadlay diimaha kala duwan. Kitaabka Hinduuska waxa uu sheegayaa inuu iman doono Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama. Haddii aad akhriso Bhavishya Purana, cibaarada saddexaad, qeybta saddexaad, baabka saddexaad, faqrada 8 ilaa 5, waxay ka hadlaysaa imaanshaha Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii aad akhriso Bhavishya Purana, cibaarada saddexaad, qeybta saddexaad, baabka saddexaad, faqrada 20 ilaa 10, waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed imaanshihiisa. Sidoo kale cibaarada saddexaad, qeybta koowaad, baabka saddexaad, faqrada 21 ilaa 23, waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed imaanshihiisa. Sidoo kale kitaabka 20aad, qeybta 127, faqrada 1 ilaa 14, waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed imaanshihiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan ku siin karaa dhowr goobood oo ka mid ah kitaabka Hinduuska ah. Atharvaveda kitaabka 20aad, faqrada 21 ilaa 6. Atharvaveda kitaabka 20aad, faqrada 21 ilaa 7, waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhowr meelood ayaa lagu sheegay Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam magaciisa ah Axmed, dhowr meelood. Yaajur Faafeed juska 31aad, faqrada 18. Yaajur Faafeed kitaabka 80aad, faqrada 10aad. Athar Faafeed kitaabka sideedaad, juska shanaad, faqrada 16aad. Athar Faafeed kitaabka 20aad, faqrada 14aad, waxa ay ku magacaabahayaan Naara Shansa. Naara micnaheedu waxa weeye ninka, Shansa micnaheedu waxa weeye midka mudan ammaanta ama midka mudan in la mahadiyo. Haddii Naara Shansa loo bedelo luqadda Carabiga, waxay noqonaysaa Moxamed ama Axmed. Magaca Moxamed oo Hinduu lagu yidhaahdo Naara Shansa dhowr meelood ayaa lagu xusay kitaabka Hinduuska ah. Rigveda kitaabka koowaad, faqrada saddexaad. Rigveda kitaabka koowaad, faqrada sagaalaad. Rigveda kitaabka koowaad, 106, faqrada afaraad. Rigveda kitaabka koowaad, 142, faqrada saddexaad. Rigveda kitaabka labaad, 3, faqrada labaad. Rigveda kitaabka shanaad, 5, faqrada labaad. Rigveda kitaabka toddobaad, 2, faqrada labaad. Rigveda kitaabka 10aad, 107, faqrada saddexaad. Yaajufaydaa juska 20aad, faqrada 37aad. Yaajufaydaa juska 20aad, faqrada 57. Yaajufaydaa juska 21aad, faqrada 31aad. Yaajufaydaa juska 28aad, faqrada labaad. Yaajufaydaa juska 28aad, faqrada 19aad. Yaajufaydaa juska 28aad, faqrada 42.
Maanta oo dhan waan sheegi karaa in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama uu yahay midkii ugu dambeeyey nebiyada lagu sheegay kitaabka Hinduuska. Sidoo kale hore waxaa loo sheegay inuu yahay Kalki Avatar. Haddii aad akhriso Kalki Purana juska labaad, faqrada 5, 7, 11 ilaa 15, waxay sheegaysaa Nebi Maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey nebiyaasha, magaca aabihiisna uu yahay Fashnuuyaash. Fashnuuyaash micnaheedu waxa weeye addoonka Ilaahay. Luqadda Carabigu waa Cabdullaahi. Nebi Maxamed aabihiis waa Cabdullaahi. Magaca hooyadiis waa Somathi, micnaheedu waa nabadgelyo iyo xasilooni. Carabigu waa Aamina, waa amni, waa magaca hooyada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Waxa uu ku dhalan doonaa Sambala, waxaana weeye magaalada Maka. Waxa uu ka dhalan doonaa madaxda magaalada Sambala. Nebi Maxamed waxa uu ka dhashay qabiilka Quraysh. Waxa uu dhalan doonaa 12-ka bisha Madhaaf, waana 12-ka bisha Rabiicul Awal. Waxa uu yeelan doonaa afar saaxiib, waana afarta Khulafaa Uraashidiin. Intaasoo hordhacyo ayaa ka hadlaysa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii ay si fiican u baarto Hinduuska iyo kitaabka Hinduuska, gabadhaas waxaa waajib ku ah hal Ilaahay inay aaminto, midkaas oo aan lahayn sawir iyo sanam, waana inay raacdaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, Kalki Avatar oo ah Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.
Thank you.